Munaasabadaasi shaacinta ururka Saabiriin ee indhoolayaasha oo ay ka soo qayb galeen wasiir dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, maareeyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka iyo weliba mas-uuliyiin kale, ayaa waxyaabihii halkaasi diiradda lagu saaray waxaa qayb ka ahayd sidii gacan taageero oo buuxda loo siin lahaa horumarinta baahiyaadka dadka aragga naafada ka ah ee uu u taagan yahay ururkaasi. Waxaana ugu horeyn ee ka hadlay guddoomiyaha ururka Saabiriin, Liibaan Cali Aadan, oo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada ururkoodaasi.
Munaasabadda dhammaantaas ku imanay oo ah wanqalka xafladda ururka indhoolayaasha Sabriin. Waa ururkan oo muddo yar oo kooban jiray dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland ka jiray. Ururku wuxuu taagan yahay inuu isku keeno bulshada aragga naafada ah ee Jamhuuriyadda Somaliland si ay iska warhayaan, iskuna xidhnaadaan xaalad kasta ay ku jiraan. Ururkan wuxuu taagan yahay daryeelidda iyo xanaaneynta bulshada aragga naafada ah.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka, Profesor Cabdi Cali Jaamac, ayaa isna waxa uu muujiyey sida uu u soo dhoweynayo ururkaasi.
Sidii la caawin lahaa waxa weeyaan, anigu waxay la tahay marka Somaliland eegay laba qodob baa, laba meelood baa muhiim in xoogga la saaro si laydii caawiyo. Mid waa sheegteen, waa qurba joogga. Qurba joogga ha dhaylasanina, waayo waxay joogaan wadamo lagu daryeelo dadka naafada ah. Cidda kale, qolada labaad aan kusoo biirin lahaan waxa weeyaan hay-adaha.
Maarayaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isna madashaasi ka hadlay ayaa erayo uu ku dhiirigelinayo dadaalka iyo kartida waxqabad ee ay muujiyeen dadka aragga naafada ahi halkaasi ka yidhi.
Inaad idinkoo indhaha ama aragga naafa kaa ku dadaashaan, inaad isu timaadaan, wax barataan, urur ku dhawaaqdaan, samaysaan, dadka dhex gashaan, casuuntaan, u yeedhaan, xafladdii qabataan, kartidaa iyo dadaalkaa waxay muujinaysaa wixii xikmad Ilaahay idin siiyey inaydaan hilmaamin, laakiin Ilaahay idin garansiiyey kana mina dhaliseen. Anna waxaan idinku boorinayaa, wallaahi kuwo badan oo indhaqabaad ka aragti iyo fikir iyo karti badantay, kuwo badan oo luga qabo oo dhegaqabaad intaba ka badantay, waa ku dhaaranaya.
Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda ayaa isaguna waxa uu tilmaamay in hay'ad ahaan ay tixgelinayaan, islamarkaasina mar kastaba soo dhaweynayaan sidii dadka aragga naafada ka ah ay gacan taageero u siin lahaayeen, islamarkaasina uga howlgeli lahaayeen hay'adaha kala duwan ee qaranka.
Annagu hay'adda shaqaale ahaan iyo shakhsi ahaan iyo dhammaanba diyaar baanu nahay wixii nagu soo qayba qorshe iyo howlba. Inta aqoonta leh ee indhaha qabta ee walaalaheena barnaamijka u fududeeyey, inta kale ee sida wax loo qorayo, sida wax loo qorsheeyey iyo qarash iyo qorshe iyo cilmi iyo cuudba haya, dhammaanteen waa inaynu halkaas ugu darnaa. Idinkana waxaan idinka codsannaa qorshe lixdan oo diyaarsan oo degdegsan inaad diyaarsaan, qof walbo ay tahay inaynu hor dhigno ee nin walbana gacantiisa iyo garabkiisa iyo gaashaankiisaba ka geysto.
Gabar ku hadlaysay magaca dadka aragga naafada ka ah oo madashaasi iyaduna ka hadashay ayaa soo jeedisay codsiga ku saabsan sidii gacan looga siin lahaa dhismee ay dadka aragga naafada ka ahi ku bartaan Qur-aanka Kariimka.
Waxaanu doonaynaa inaanu iskuulka waanu soo dhiganay, shahaadadkana waan haysta. Waxaan doonaynaa iskuul Carabiya oonu Qur-aanka ku akrinay inaan noo furo. Iskuulkaa kalena wuu shaqaynaya, isna in halkaa laga sii wado, aada loo sii xoojiyo ayaan rabna.
Gabagabadiina, wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdidaahir Camuud, ayaa tilmaamay inuu ku faraxsan yahay ururkaasi oo ay ahayd buu yidhi in mar horeba la aasaaso, islamarkaasina ay garab taagan yihiin mar kasta, islamarkaasina wixii awooddu saamaxdo ay ka gacan siinayaan.
Naafada guud ayaa horta loogu daray shaqaale, dee idinkuna ka mid un baatiin, indhoolayaasha iyo dhagoolayaasha iyo dee dadka curyaaminta iyo cid walba. Marka dowladdu waxaa ugu dartay, runtii aad bay u dadaasho, sanad walba 40 qof ayay ugu dari jirtay. Marka intaa caasimadunbay ku koobnayd, laakiin iminka gobollada ayaa la gaari doonaa. Waxaa kaloo ay siin jirtay dowladdu sanadkiiba gobol ayay siin jirtay naafada in ay u iibiso baaskiilo iyo mootooyin. Lixda gobolba way u iibisay, way dhammaystirtay, oo dee waxqabadka dowladda ayay ku suntan tahay. Dowladdan, maxaan ku idhahda, Axmed Maxamed Siilaanyo ayay ku suntan tahay. Lixda gobolba naafada waa la siiyey, maxaan ku idhahdaaye, baaskiiladaha iyo Sool iyo Sanaagba ugu dambeeyey oo maalin dhaweyd baa laga qaybiyey. Dad fara badan ayaa ka soo jawaabi doona oo wax idiin tari doona.